Iyadoo guulo horle laga gaaray howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug, ayay afar ka mid a beelaha dega gobolka Mudug isku dhaarsadeen inay maleeshiyaadka Al-Shabaab sida ugu dhaqsaha badan uga sifeeyaan guud ahaan gobolka Mudug, islamarkaana howlgallada iminka socda kooxda looga saaro deegaanada yar ee ay gabaadka ka dhiganaysa ee ku yaala dhulka hawdka ee koonfureed ee gobolka Mudug. Heshiiskan oo horey uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Bajeela, ayaa ugu dambeyn lagu xoojiyey magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ciidanku ka faramaroojiyeen gacanta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Beelaha Sacad, Saruur, Saleebaan iyo Surre ayaa isku dhaarsaday in Al-Shabaab laga saaro deegaanada kooban ee ay kaga harsan tahay kooxda gobolka Mudug, waxaana hadda ay ciidanka isbahaystay ee afartan beelood kasoo kala jeeda oo ay kaabayaan ciidamada xoogga dalka ay kaabiga ku hayaan deegaanka Caad oo u dhexeeya Camaara iyo Xarardheere. Waxaa sidoo kale ciidamada afartan beel kasoo kala jeeda ay ku ballameen in kooxda laga saaro deegaanka Jawle, iyada oo taasi ka dhigaysa in Al-Shabaab laga sifayn doono guud ahaan gobolka Mudug maalmaha soo aadan. Xildhibaan Saabir Shuuriye oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegay in isbahaysiga dib u xoreynta deegaanada Al-Shabaab kaga harsan yihiin Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, ay kusoo biirtay beesha Saruur ee degta magaalada Xarardheere. Saabir ayaa sheegay in isbahaysigii beelaha Surre, Sacad iyo Saleebaan ay kusoo biirtay beesha Saruur, taasi oo isbahaysiga xoreynta beelaha ka dhigaysa afar beelood oo si garba siman ah ay ciidankoodu u howlgalayaan ayna kaabayaan ciidamada xoogga dalka, iyada oo geesiyaasha afartan beel kasoo kala jeeda ay isku dhaarsadeen inay Al-Shabaab ka saaraan dhulka hawdka ah ee ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dadka deegaanka Camaara laga doonayo inay keenaan 100 wiil oo ku biira howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka deegaanka ayaa la wareegay saacado ka hor deegaanka Gaaday oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug una dhow Shabeelow. Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo Macawisleyda ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen deegaanada Hareeri Dheere iyo Gaaday oo dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Ciidanka la wareegay deegaanada aynu soo sheegnay ee Hareeri Dheere iyo Gaaday ayaa ka ruqaansaday deegaanka Qaycad, waxaana ay hadda ciidamadu kusii jeedaan magaalada Caad. Ciidanka afartan beelood ee Sacad, Saleebaan, Surre iyo Saruur kasoo kala jeeda ayaa doonaya in maalmaha soo aadan ay gobolka Mudug ka dhigaan mid xor ka ah kooxda Al-Shabaab, taasi oo noqon doonta guushii ugu weyneyd ee laga gaaro dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug, iyada oo intaa kadibna loo jahaysan doono gobolka Galgaduud oo weli kooxdu ay kaga harsan tahay deegaano iyo degmooyin faraku-tiris ah oo ay dhinacyo kala duwan ka kulaalayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka.